Wanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira lagu wadeeqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidi wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag, waa ka dhegeysataan mawjada 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegeysan kartaan baraha internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com, cmr.fm, Twitterka iyo Facebooka.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida.
Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaanteed bacaa waxaa idinka soo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacadda idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdicasiis Caydiid Cilmi, halka wararka caalamka ay nagu sugan yihiin Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke. Waa Sabtii 2da bisha 9aad sanadka 2017. Qodobada idaacaddeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Saddex qof ayaa geeriyooday, lix qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Berbera, halka hal qof oo kalena uu ku geeriyooday Berbera kadib markii ay badduliqday. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo muddo 4 sanno ah ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadaniga oo maanta shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi. Wasiirka howlaha guud, yuuriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo socdaal ku jooga dalka Turkiga oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Wasiirka qorsheynta qaranka, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatira, ayaa isla waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jarmalka. Wararka Soomaaliya waxaa ugu waaweyn: dab xoogan oo khasaaraha hantiyeed geystay ayaa ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuqbacaad. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Puntland iyo Galmudug oo gaadhay magaalada Gaalkacyo si ay usii wadaan wadahadalka Puntland iyo Galmudug. Waxyaabaha kale idaacadda inaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a waraysi aanu la yeelanay abwaan Axmed Saleebaan Bidde, barnaamijyo la xiriira ciidda oo idinka kala iman doona Hargeysa iyo Muqdisho, wararkii caalamka, heesaha ciidda iyo qodobo kale. Balse intaasoo dhan koor kusoo dhawaada ayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan noqon doona idaacaddeenna caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Intaasi waxaa inoogu dhan aayadaha Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddeenna caawa. Markana intaynaan barnaamijyada dhinaca ciidda la xiriira u gelin, waxaanu dhegeysan doonaa qadar xayeysiisa.
Hallay ku dhaafine waa hadiyadiiswe, hallay ku dhaafine, hagaag hagaag hagaag, mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag hagaag hagaag, mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdi, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Allaylehe waan hubaa inaad hamuun hilib halis u tahay. Hadh iyo habeen hor Ilaahay goortii la bisleeyaba mid aad haa ka odhanayso waa hilib xalaale aan hore kuugu tilmaama eh hilbageel goormaa kuugu dambaysay? Halka laga helo iyo hoygu yaallo yaanad ka habaabine, hore ugu hagaag Dixon Food Market. Waa hilib xalaalka ku caanka ah Kamal Meat ama hilibka geela. Waxaan halkaa kuugu baaqaya kuguna soo dhoweynaya managerka Cabdirashiid Gacmo Dheere. Telefoonku macmiisha ugu talagalay haddii aan idin siiyo nambarkiisa waa 416-249-7515. Ha moogaan hilib xalaalka iyo hilibgeel waa lagu hayaa.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga gudubna qadarkaasi xaysiiska ah waad kala socoteen Radio Alwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Meel aad joogtaanba dhegeystayaal, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Habeennimadan caawa dhegeystayaal intaynu hawada ku jirno waxaa maqli doontaan barnaamijyo aanu idinkula qaybsanayno farxadda maalmaha ciidda. Balse haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii wacdiga diiniga ah oo aalaba idinka soo gaadha masaajidka Abuureyr ee magaalada Toronto. Barnaamijka aanu caawa idiin soo gudbinaynaana waxa uu ka mid yahay barnaamijyadii hore uga baxay Radio Alwanaag, maadaama oo Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi oo barnaamijka wacdiga diiniga inoo mariya uu ku maqan yahay gudashada waajibaadka xajka. Haddaba barnaamij ka mida barnaamijyadii hore sheekha ayaanu dibidii ku rogaal celin doonaa ee dhegeysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee idaacaddan dhegeysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Waa mar kale oon isugu nimid barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwo weedha wanaagsan markay maqlaan sida ugu wanaagsanna u qaata. Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa maanta mowduuc runtii aynu aada ugu wada baahannahay, mowduuc ina wada khuseeya, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, qof weyn iyo qof yar ina wada khuseeya. Waa mowduuca waalidka, hooyada iyo aabbaha. Diinta Islaamku runtii waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala siduu Qur-aanka uu ku sheegay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin." Isxasuusiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Isxasuusintu waxay wax u tartaa dadka muuminiinta ah. Waayo waxaynu la soconnaa khudbadda Jimcaha in maalin kastoo Jimcaha khudbad imaamadu inoo jeediyaan. Khudbaddaasi waxaa laga yaaba inaad hore u dhegaysatay, haddana marka lagugu soo celiyo waxay kuu noqonaysaa wax cusub oonad hore u maqlin. Waayo qofka bini aadmiga had iyo jeer insaan waynu iska ilowshiya badannahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska iloobo, dabeetna xasuusin bay noo tahay. Waxaan Alla ka baryayaa subxaana wa tacaala in xasuusin wanaagsan inayno noqoto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lamaaneeyey Ilaahay in la keli yeelo, wuxuu ku lamaaneeyey waalidka in loo samafalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay wuxuu gooyey, wuxuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala in isaga mooyaane ilaah kale aan la caabudin, waalidkana loo samafalo. Marka halkaasi waxaynu ku arkaynaa waalidku inuu qiimo badan uu ku fadhiyo oo aada iyo aada u weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa iigu habboon yacni een la saaxiibaa ama yaa iigu habboon een u samafalaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Hooyadaa." Haddana yaa ku xiga buu yidhi. Hooyadaa buu haddana yidhi. Haddana yaa ku xiga buu yidhi. Hooyadaa buu yidhi. Mar afraadkii buu yidhi: "Aabbaha." Walaalayaal, hooyada waynu la soconnaa yacni hawsha ay soo marto. Qof waloo waalida oo carruur dhalay runtii uu garan karaa hooyadu dhibka ay la soo martay ilmaha. Hooyadaasi markaa maxay inaga mudan tahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannadan la sheegayaaba waxay hoos taallaa lugaha hooyada. Haddii uu waalidkaa raalli kaa noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli buu kaa noqonaya. Haddii uu waalidka aanu raalli ka ahaynna, Ilaahay subxaana wa tacala raalli kaama noqonayo. Waxa weeyaan waa mid saxiixa. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, in waalidku habeen iyo maalinba u soo jeedo si uu ilmihiisaasi uu noqdo ilmo wanaagsan. Waxa la hooyo laba arrimood bay qarin ayay qarin kari weyday: il dhalaad leh iyo uur. Yacni ish ilmaheedu hadduu isha uu wax ka qabo, dee hooyadii ma qarin karayso. Haddii gabadheedii ay uur yeelatana, ma qarin karayso, dee wax soo baxaya. Laakiin wax kasta hooyo waxay isku daydaa inay qariso. Nin saxaabada ka mid a, aan idhaahda ama taabiciintii ka mid ahaa, ayaa aada iyo aada u ooyay markay hooyadii dhimatay. Dabeetana waxaa lagu yidhi: "Maxaad la ooyeysaa? Miyaanu Ilaahay odhan baa layidhi: 'Kullu nafsin daa'iqatu lmowt', naf waliba geeri bay dhadhamin doontaa"? Wuxuu yidhi: "Kama ooyayo geerida, laakiin waxaan ka ooyayaa albaab albaabada jannada mid ka mida oo iga xidhmay. Albaabkii ugu weynaa ee jannada aan ka gelayay ayaa iga xidhmay." Nin sheekha maalin la weydiiyey isagana, oon anigu maqlayay shuyuukhdan hadda joogta mid ka mida, hooyadii baa geeriyootay. Dabeetana culimo kala la fadhiday, waxay ku dhahaan: "Hooyadaa maxaad u qaban lahayd eenad u qaban haddii lasoo noolin lahaa, ama aad ka qoomamaynaysaa?" Sheekhii jawaab uu bixin kari waayey, ilmo ayaa ka qubatay. Cabbaar buu aamusnaa. Wuxuu yidhi: "Su-aashaasi wax jawaaba uma hayo." Waxay ku tusinaysaa si kasta oynu waalidkeen yacni ugu samafallo, ma gaadhsiin karayno sidii inoogu samafalay innaga. Marka waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ina baray duco aynu ugu ducayno habeen iyo maalinba, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ducadaasi maxay tahay? Waxaynu leenahay: "Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay ugu naxariiso siday iigu naxariisteen markan yaraa." Maaha markaad yartahay oo keliya. Haddii waalidkaa nool yahay, adigoo 50 jira, adigoo 60 jira, waalidkaa waxa weeyaan ilmihii yaraa unbaad u tahay adigu. Hooyadaa ma seexanayso adigoo aan waxba cunin. Waxaa laga yaaba inaad lacag haysatid, inaad reero leedahay, xaas leedahay, awow aad tahay already, laakiin hooyadaa haddii ay nooshahay, mar kasta ilmihii yaraa baad u tahay. Waxayna ku weydiinaysaa: "Hooyo, ma soo hooyatay? Hooyo, cunto ma cuntay? Hooyo, hooyo, hooyo." Ama aabbo, aabbihiina saasi la eg ayuu kuu daba soconayaa, uu kaa warhaynayaa. Marka waxay nagu leeyihiin waalidiinteen, walaalayaal, waajib aynanu ka soo bixi karayn, laakiin Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Aynu leenahay: "Ilaahayow, sidii ay noogu naxariisteen, Ilaahow adiguna ugu naxariiso." Waxaa la yidhi waalid ayaa ka soo baxa qabrigiisa maalinta qiyaamaha, markaasu wuxuu la yaabaa ajarka iyo xasanaadka faraha badan leh ee aan u shaqaysanin. Dabeetana markaasuu weydiiya: "Yaa Allah, anu ajarkan maan shaqaysan." Markaasaa loodhanaya: "Inankaagii hebel ama inantaadii heblaayo ayaa kuu soo ducaysay ama sadaqa kuu bixisay, waa ajarkii weyn." Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inta waalidkood uu nool yahay inaynu ka faa'iidaysano, oo maalinkan maanta ah waxa weeyaan adduunka laguma waarayo, waa laga tegayaa. Waxa weeyaan fursadda aad maanta haysatid berri heli maysid. Waxaa laga yaabaa qofka waalidkii uu geeriyooday ee maanta isagoo adduunkii jooga Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo aanu u qaban waalidkii inuu hadda qoomamaynayo, uu leeyahay haddaan kan samayn lahaa oo kan samayn lahaa oon aabbahay kan u qaban lahaa oon hooyadii kan u qaban lahaa oo aan u fiicnaan lahaa oo kelmad wanaagsan aan ku odhan lahaa, alla tollaayey, alla haddaan saa yeeli lahaa. Laakiin maanta haddii waalidkaa uu nool yahay oo ay xay yihiin, walaal ka faa'iidayso, waayo sida aad wax u gashid ayuunbaa adigana lagu gelayaa. Haddii aad waalidkaa u roonayd, ubadkaagu way kuu roonaanayaan. Haddii laakiin waalidkaa aanad u roonayn, ubadkaaguna sida aad u gashay waalidkaa ayuunbay kuu gelayaan. Walaalayaal, haddii waalidkaa uu geeriyooday oo aanay maanta adduunka joogin, maxaa la samaynayaa? Waxaynu samaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo xidhiidhkii dadkii xidhiidhka ay la lahaayeen ama walaaladood, abtiyaasha, habaryaraha, edooyinka, adeerada, jiiraankii ay hooyo ama aabbay saaxiibka ahaayeen, dadkii ay magaaladooda deganaayeen, dadkii ay jeclaayeen eed ogeyd inuu aabbaha iyo hooyadaa jeclaayeen, ka warhay. Sidii aabbaha iyo hooyadaa ay u geli lahaayeen u gal. Samafalkii halkiibu kaaga soconayaa. Hana iloobin inaad aabbaha iyo hooyada u ducaysid. Ducaduna mid bay ku imanaysaa haddii aanad salaad tukanin. Dhowr jeero horena waynu ka soo hadalnay, qofku haddii aanu salaada tukanin ma haleelayo duco iyo inuu Ilaahay u dhawaado midna toona. Laakiin walaalayaal, haddii aad salaada tukatid ood Ilaahay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waxaad xasuusanaysaa waalidkaabaad xasuusanaysaa, nebigaad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii waajibkaa kugu ahaa oo dhan baad samaynaysaa. Marka waxaynu samaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, horta qofku naftiisa marka hore inuu daahiriyo, uu naftiisa hagaajiyo, uu Ilaahay ku dhawaado subxaanahu wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam walaa uu inoo sheegay qofka bini aadmigii markuu dhinto saddex shay baa ka hadha. Waxaa ka hadha cilmi uu dad baray oo cilmigaasi lagu munaafacadsado, iyo sadaqatuljaariya, ama ceel ama iskuul uu dhisay ama masaajid uu dhisay oo maalinkan maanta dadku ay ku munaafacadsadaan, sadaqa u soconaysa noqonaysaa, iyo ilmo gabadh ama wiil saalaxa oo wanaagsan. Maxaa halkaa muxuu nebigu yidhi? Ilmo saalaxa buu yidhi. Ilmo walba maaha, waa ilmo saalaxa, ilmo wanaagsan. Waayo haddii ilmihii aanu wanaagsanayn, dee naftiisiiba qof aan hagaajin, waxa weyan dee qof kale waxba tari maayo. Marka walaalayaal, si aynu waalidkeen aynu ugu ducayno, waxaynu u baahannahay inaguna inaynu wanaagsanaano. Waayo bal hadda u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi muxuu yidhi? Ilmo saalaxa oo u duceeya. Marka ilmihii saalaxa waa inaad noqotaa. Sheekh baa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu ku yidhi, waalidkay ma u duce, maxaan u qabtaa oo geeriyooday? Wuxuu ku yidhi, haddii aad ilmo saalaxa tahay, kii uu nebigu sheegay baad noqonaysaa automatically. Markaa waad u ducinaysaa waalidka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu waalidiinteen u naxariisto, inta noolna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina garansiiyo waajibaadka ay inagu leeyihiin. Runtii maamaha baa jirta Soomaaliyeed oo tirahda, nimaad dhashay kuma dhalin. Marka yacni waalidka aad yar tahay eenad weli caruur yeelanin ama aanad xaas yeelanin, runtii wax fara badan ma fahmaysid. Laakiin maalinta ubad kuu soo biiro eed ubad dhashid ayaad fahmaysaa yacni halkay kula soo mareen iyo halkaa ka joog san samee. Had iyo jeer labada qof ee aan ku xaasidin ee kula jecel wanaag oo dhan waxa weyan aabbaha iyo hooyada. Waxaa laga yaabaa walaaladaa aada wada dhalateen inayna kula jecleen waxyaabaha qaarkood. Waynu ogeen qisadii Nebi Yuusuf iyo walaaladii wixii kala maray. Laakiin labada qof ee had iyo jeer kula jecel wanaagga, ee had iyo jeer dhibaatadaada aad iyo aad iyo aad uga naxa, waxa weyan hooyada iyo aabbaha. Ilaahay waxaynu ka barnaa subxaanahu wa tacaala hooyadeen, hooyooyinka iyo aabbayaasha oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsa u geeyo, inuu Ilaahay ka fogeeyo cadaab, innagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, ina garansiiyo waajibka uu waalidku inagu leeyahay. Walaalayaal, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya. Ilaahay waxaynu ka barnaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay qabriyada u nuuro. Dad baa inaga geeriyooday, Ilaahay qabriyada ha u nuuro. Inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Inta dhibaataysana Ilahay dhibaatada ka saaro.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ووفقنا يا ربي لما تحبه وترضى. Walaalayaal, wixii khayra ee halkan aan ka yidhi waxa weyn xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii aan qaldina waa nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiinba idinkaga tegay anigoodan leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka watuubu ilayk, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga gudubna barnaamijkii wacdiga diiniga ah. Waxaa inoo marinayay Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi. Waxaad kala socoteen Radio Wanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatana barnaamijyadii aan ugu talagalnay dabaaldega munaasabadda Ciid al Adxaha ayaa aynu jalleeci doonaa. Guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ayaa si aada looga dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxaa. Hibe Cumar Bade oo ka tirsan bahda Radio Hadhwanaag ayaa waxa ay booqatay hoteelka Kaah oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku taalla goobo caruurtu ay ku ciyaaraan maalmaha ciidaha iyo maalmaha kale fasaxa. Waxaana halkaasi kula kulantay carruur aad u tiro badan, iyadoo la qaybsatay farxadda ciidda, weydiisayna bal cidda ay salaamayaan.
Maama, magacaa?
Cabdijabaar Siina.
Yaad jeceshay maanta inaad halka salaantid?
Hooyaday, aabbahay iyo cidda la dhashay iyo ehelkay iyo walaalahay.
Dhammaantood iid wanaagsan baad leedahay.
Aa, ciid mubaarak.
Mahadsantahay. Aniguna adiga ayaan ku leeyahay iid wanaagsan. Adigana magacaa, habo?
Cabaas Maxamed Xuseen.
Cabaas, yaad jeceshay halka inaad salaantid maanta?
Hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Iid wanaagsan baad leedahay.
Ciid caafiya.
Aad baad mahadsan tahay. Xamda, mar hore inagu mar dhowid baan isbaranay. Yaad jeceshay halka inaad ka salaantid?
Hooyo, aabbahay.
Maxaad leedahay? Iid wanaagsan. Yaa kale jeceshay inaad salaantid?
Abtiyo, adeero.
Habarro, magacaa?
Raxma.
Raxma, yaad jeceshay halka ka salaantid?
Aabo.
Iyo hooyo. Maxaad leedahay?
Abtiyo.
Haye, haye, iyo dhammaan faamiligii walaalaha ma salaamaysid?
Haa, waan salaamaya.
Iid wanaagsan baad leedahay. Aniguna adigan ku leeyahay iid wanaagsan, si fiican u iid. Haye dhe.
Iyo habeerahay.
Haye.
Abtigay.
Haye.
Walaalahay.
Haye, iid wanaagsan baad leedahay.
Haa.
Aniguna adan ku leeyahay iid wanaagsan. Yaa jeceshay halkan inaad ka salaamtid, hab?
Hooyadii iyo aabbahay, abtiyaasha iyo dadii dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidda ciideeda Ilaah bashbasha barwaaqaha inuu gaadhsiiyo, soo maaha?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Yaa jeceshay halkan inaad ka salaamtid?
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo adeerada iyo inaabtiyaasha iyo gebi waan wala salaamaya. Ciid mubaarak baan ku
Ciid wanaagsan baad leedahay. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii farxadda ciidda ee maxay ahayd dadku salaamaha hawada isku marinayeen, iyagoo oo salaamaya eheladooda iyo asxaabtooda kala duwan, iyagoo kala jooga adduunka daafaheeda. Adeero, ayaad salaamaysaa marka hore, adigoo kusoo dhawaanaya shabakadda caalamiga Hadhwanaag News?
Dhammaan waxaan salaamayaa ehliyadayda iyo tafiirtayda iyo intii aan dhalay iyo dhammaan dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxdoodaba. Mar labaad waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda iyo shacabweynaheeda aan walaalaha nahay rasmiyan. Intaa waxaa ii dheer asxaabtay meel kastay daafaha adduunka kala joogaan. Waanaad mahadsantihiin.
Magacaa?
Khaalid.
Khaalid, iyo salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyadii iyo adeerkay iyo walaalahay iyo inaadeerayahay iyo aabayahay iyo ayeeyey.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Haa.
Haye, adigoo ku bilaabaya magacaaga, ayaad salaamaysaa?
Waxaan Bahja Muuse Sigad baa la idhahdaa. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabaha Nuuro Xasan, Nuuro Xasan hooyada la idhaahdo iyo aabaha Muuse Sigad la idhaahdo, caayiladeedoo dhan, macallimiintaydoo dhan, dadkaygoo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaana ku soo dhaweynayaa saaxiibada muhiim Naasir Xasan la.
Haye, muhiima, yaa jeceshaa halkan ka salaantay adigoo eegay karo?
Hooyaday oo la yidhaahdo Samson Baaruud Cumar, aabbaha la yidhaahdo Naasir Xasan Xaashi. Waxaan salaamayaa ehelkayaga, waxaan salaamayaa macallimiintayada, waxaan salaamayaa saaxiibaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, adigana ku salaamaya.
Haye, aniguna aad baan kaaga qaaday. Yaa jeceshay, maama, inaad halka salaantid? Yaa jeceshay halkan inaad ka salaantid? Hooyaday dhe.
Waxaan ka jecela hooyaday, aabbaha.
Ayaa salaamaysaa? Haya, kale walaalada ma salaamaysid? Aad baan ku salaamay, soo barba.
Taasi waxay dhegeystayaal Hibe Cumar Bade oo ka tirsan bahda Radio Hadhwanaag oo hoteelka Kaah ee bariga magaalada Hargeysa kula kulantay caruur halkaasi uu tegay farxadda ciidda. Radio Hadhwanaag ee dhegeystayaal weli nagala socotaan. Muqdisho ayaa iyadana aynu tegi doonaa oo aynu eegi doonaa sida looga ciiday, balse aynu dhegeysano qadar xayeysiisa.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriirisid waa.
Waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite numberkiisu waa 208, taleefonka numberku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, numberku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 7A, waa Mississauga, taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adreesku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaasi dhegeystayaal kaga gudubna qadarkaasi xayeysiiska oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad looga dabaaldegaya munaasabadda Ciid al Adxaa. Haddaba sida halkaasi looga ciiday waxaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga magaaladaasi Xasan Maxamed Somatar, Xasan Cawke.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa. Boqolaal dadweyne ayaa isku soo baxay qaar ka mida fagaarayaasha si ay u ogaan salaada ciidda. Markii salaadii la tukaday, dadku waxay u dareereen xaafadahooda si ay uga qayb qaataan udxiyada. Dadweyne kale oo dhallinyaro u badan ayaa dhex mushaaxayay qaar ka mida waddooyinka, kuwaas oo isugu hambalyeenaya maalinta Ciidul Adxa. Munaasabado ballaaran oo lagu dabaaldegayo maalinta Ciidul Adxa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadda waxaa intooda badan ka qayb galayay fanaaniin Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyagu ciidayay ayaan mikrofoonka warbaahinta Radio Hadhwanaag la dhex qaaday, waxaana ay muujiyeen dareenkooda iyo sida maanta ay u ciidayaan.
Xabiibo Colaad Xasan baa la yidhaahdaa, idinka soo booqata Warta Nabadda. Waxaan salaamayaa gabadheeda Kaafiye Axmed Khayre oo joogta Talyaaniga, habaryartay Xabiibo Cali Cawaale aan salaamaya joogta Talyaaniga. Waxaan salaamayaa walaashay oo joogta Faadumo Colaad Xasan, qaaligayga isla joogta. Waxaan salaamayaa wiilasha aan eedada u ahay oo jooga Kanada iyo jooga Ingiriiska, ilmo Cabdi Xasan aan salaamayaa inuu eedadeed ahay. Waxaan salaamayaa walaashayda qaaliga ah oo la yidhaahdo Maryam Faarax Buday aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, Ilaahay kuuma samadiiday, gabadheeda Caasho Maxamed Cilmi ina Cilmi Dhagaafaan salaamaya. Waxaan salaamayaa walaashayda qaaliga ah oo la yidhaaho Maryan Warsame Cali Godane. Waxaan salaamayaa wiilkayga qaaliga ah Maxamed Saadiq Axmed Khayre Afrax aan salaamayaa. Intaas iyo inta maqalkii muuqaalkayga taqaano iyo walaalkayga macaane Xasan Maxamuud Xasan Xaajiga oo jooga meesha la yidhaahdo Riyaad aan salaamayaa. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, Xabiibo Colaad Xasan haddaan ahay, Warta Nabadda joogto, Muqdisho joogto, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Cabdinaasir Cali, degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Wallahi waa iska roon yahay, maasha Allah, waa la wada fiican yahay. Xaafadaha saddexdan bir waa laga dhaqleynaya. Ciidan ay iga farxad badan, dareenkeeda aad u weyn yahay wallahi. Ciid wanaagsan.
Dibtaa Salaad Ismaan, degmada Howlwadaag. Si fiican ayaa u arkaa ilaa iyo meelaha loo badan yahay. Waa ciid wanaagsan.
Maxamed Ciise Cabdulaahi, degmada Hodan, KBB. Dareenta aad iyo aad u fiican yahay. Saadii waa soo baxaa inta la imaa xaafad inta Ciid wanaagsan.
Ayaan dhoola inuu saxada degmada Howlwadaag. Maalinta ciidda labaad dareenkay aad ayuu faraxsan yahay. Isku seem waa waxay kala dubno. Meel ma tagna, xaafadda la iska joogay. Haa, ciid wanaagsan leeyahay.
Magacayga Jamaal Yaqaan, idinku soo boqday degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Walaa maanta si wanaagsan aa ciidanaya. Walaa firq weyn u dhexeeya. Walaa ciidan oo kale weli ma ana arkin. Ciidan ciidka weynna ma arkin. Marka ciidan waa ciida maanta si wanaagsan aa ciidama.
Ciidan ayaa ciiddii hore waxa ay kaga duwan tahay iyadoo qadka internetka ee qeybo ka mida dalka Soomaaliya uu yahay mid hagaagsan, iyadoo la xusuustay in ciiddii hore uu go'ay adeegii internetka. Sidoo kale wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo ciiddii hore ay xireen ciidamada ammaanka ayay dadku si caadiya isdhex qaadayeen. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal wariyaha Radio Hadhwanaaga Muqdisho Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi ku saabsanayd sida looga ciiday Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliya noo soo diray. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaaga stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxyaabaha inoo soo socda waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo kaga warramayay waayihii dhinaca fanka. Balse haatan waxaa idinku soo maqan wararkii caalamka. Waxaa u diyaara Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydid Cilmi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Saddex qof ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay degmada Geelokar oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ku dhaawacmay lix kale shilkaasi. Waxaa sidoo kale magaalada Berbera iyaduna ay baddu liqday wiil dhallinyaro ah, halka laga badbaadiyey saddex kale. Wariyaha idaacadda Raadiyo Hadhwanaaga magaalada Berbera Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah ayaa maanta barqadii baddu liqday magaalada Berbera. Wiilkan ayaa ay wada socdeen saddex kale oo dhalinyaro ah, waxaanay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed warbaahinta la hadlayay ayaa u caddeeyey in ay sameeyeen gurmad deg deg ah sidii ay usoo badbaadin lahaayeen saddexda wiil ee kale ee la socday wiilkaasi dhintay. Dhacdadan ayaa sababtay kadib markii ay iska fuuleen laash bilaamishiin ah oo yaalay xeebta, kadibna laashkii dabayshu ay qaaday geysayna badweyn. Waxaanu sheegay barasaabku in wiilkaasi naxay sida ay saddexda wiile kale ay u sheegeen, kadibna uu badda isku tuuray. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa intaasi ku daray in gurmudkaasi degdega ah ay sameeyeen ay qeyb weyn ka qaateen ciidamada badda iyo dhalinyaro loo tababaray samato bixinta dadka baddu liqdo. Waxaanu sheegay inay ku guulaysteen in laashkii iyo saddexdii wiil ee kaleba lasoo badbaadiyo. Dhanka kalena, nooho ka timid dhinaca magaalada Burco oo markii hore gaadhay magaalada Berbera ayaa soo noqoshadeedii waxa ay ku dhacday tuulada loo yaqaano Laalays oo ku taala jidka udhexeeya magaalada Berbera iyo magaalada Burco, waxaana wararku sheegayaan in saddex qof ay ku dhinteen, lix qof oo kalena ay dhaawac halisa ku jiraan.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble muddo 4 sanaa ka tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ka ah xubnaha ugu adag ee ka tirsan xisbigaasi, ayaa maanta shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga Wadani. Xildhibaankanoo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inaan lagu aamini karin hoggaanka dalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, waxaana uu yidhi:
Xisbigii Wadani maanta anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta. Waxaa la yaqaanaa, anna isu aqaanaa, Ilaahayna yaqaanaa inaan nin daacad ahay. Meeshaan tago anigu ma gabado, mana aqaano siyaasad dhexe. Waa arrin aan anigu iska kari waayey. Meesha aan galo aagga ugu horreeya halkii xabadukay ku dhacaysaan galaa. Kulmiyana sidaasaan ahaa oo nin iga horreeyey ma jirin, Wadanina sidaasaan ahaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo socdaal ku jooga waddanka Turkiga ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Turkiga, sidii loo sii xoojin lahaa iyo weliba sidii Turkigu door muhiima uga qaadan lahaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland ee dhinaca waddooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin adkeynka xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalkiisa, islamarkaasina waxa uu tilmaamay inay iska kaashanayaan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay inay Somaliland iyo Turkiga ka dhexeeyay xidhiidh soo taxnaa ilaa 500 sannadood, waxaana uu tilmaamay in isku dhowaanshaha iyo isdhexgalka labada shacab ay suurto gelisay shacabka labada dal. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa ka hadlay iskaashiga labada dhinac ee ganacsiga iyo mashaariicda horumarineed, kuwaasoo Turkigu uu ka hirgeliyey Somaliland.
Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay inay tahay wadiiqo cusub oo wanaajin karta xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa wafdi culus oo ka socday dalka Jarmalka. Kulankan ayaa intuu socday ayaa labada dhinac kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal iyo siday dowladda Jarmalku u kordhin lahayd caawimooyinka ay Somaliland siiso, iyadoo labada dhinacba isla qaateen arrimahaasi. Waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland wafdigan ka codsaday siday dowladda Jarmalku uga mid noqon lahayd wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankani uu ku dhammaaday wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waddanka Jarmalka waxay naga dhexey xiriir dhow. Maantana waxay u socdaan wafdigaa ballaadhani mashaariicda ay ka wadaan Somaliland oo mashaariic fara badana oo ay ka mid yihiin xagga biyaha way naga caawiyaan, oo mashruucan ugu weyn Hargeysa Water Agency ay wadaan waxa weeye waa mashruucaas oo ah ilaa 30 milyan oo dollar iyagay naga caawiyey, Jarmalka ay naga caawiyey. Waxaa kaloo naga caawiyaan mashruucan weyn ee Biji ee wasaaradda beeruhu wado. Waxay naga caawiyaan mashruuca ay waddo wasaaradda deegaanku. Waxay naga caawiyaan mashaariic fara badan oo imika socda qaarkood, qaar kalena ay ballan qaadeen. Waxay doonayaan inay naga caawiyaan qaybo fara badan oo ku saabsan arrimaha bulshada, xagga dowlad ahaan, capacity buildingka.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal idii ka imanayana waxaa idii hayay wariye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo Muqdisho warkii nooga soo dira.
Dab khasaare hantiyeed geysta ayaa goordhow waxa uu ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee layidhahdo Suuqbacaad. Wararka naga soo gaaraya suuqa layidhahdo Suuqbacaad oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu dab qabsaday. Weliba waxa uu qabsaday qeybta dharka lagu iibiyo, kadibna waxa uu kusii faafay qeybaha kala duwan ee suuqa. Dabkan ayaa xajmigiisu waxa uu yahay mid aada u weyn, waxaana lagu soo waramayaa inuu baabi'iyey xarumo badan oo ganacsi. Ilaa hadda lama oga waxa uu dabkan sababsaday iyo sababta rasmiga ee dabkan uu u kacay. Gaadiidka dabdamiska ayaa ku howlan daminta dabka, iyagoo ilaa iminka aan ku guuleysan in dabkaasi ay damiyaan. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Carabey ayaa lagu soo waramayaa in ujeedkeedu uu yahay wadahadlo lagu wado inay dhex maraan Puntland iyo Galmudug. Horey labada maamul waxaa ka dhexaysay colaad aada u fara badan oo soo jireen ah, iyadoo haddana ay muuqato ifafaalo nabadeed.
Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Aan dib idinku celiyo Cabdicasiis Caydid Cilmiyo caawa idaacadda xidhinteeda inagu sugan. Haye Cabdicasiis.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan oo inala socodsiinaya wararkii caalamka. Meel kasta oo maqalka codkayga idinka soo gaadhay dhegeystayaal, waxa aanu idin leenahay ciid wanaagsan. Markan iyo haatanna, sidii hore baan idinku ballan qaaday, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay abwaanka weyn ee Axmed Saleebaan Maxamed Axmed Saleebaan Bidde. Barnaamijkaasi waxaa soo jeedin doona Cabdirasaaq Goondor.
Dhegeystayaal, waxaan magaalada Hargeysa kula kulmay abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ay leeyihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa waxaan ka waraystay guud ahaanba jawiga looga ciiday magaalada Hargeysa oo uu haatan ku sugan yahay, anigoo ku booqday guriga fanaaniinta qaranka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ay wehelinayaan qaar ka mid a fanaaniinta iyo abwaanada reer Somaliland ee ku sugan gurigaasi ayaa wakhtigii aan u galay waxa uu jawigoodu ahaa sidan.
Dhegeystayaal, intaa kadib waxa aan gudagalay waraysiga gaarka ayaan la yeeshay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, kaasoo waraysigiisana kaga warramaya farqiga u dhexeeya fanka wakhtigan iyo fankii hore. Ugu horreyna su-aasha aan weydiiyey Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa ahayd bal inuu ka warramo guud ahaanba jawiga looga ciiday magaalada Hargeysa iyo sida uu ku cabiri karo.
Horta Ilaahay baa ku mahadleh. Ciidani waa caano iyo nabad, caano iyo nabad wey. Barbaarta, caruurta, waayeelka, da'da dhexe, da' kastaba ha noqotee, meel haddii nabad iyo caano lagaga ciido oo weliba Hargeysa ay tahay, adigaa hadi doona halkaa faraxa, riyaaqa, muxubada, kalgacalka ka dhacaya oo ku salaysan nabadda Ilaahay iyo dalka horumarkiisa.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaa jirtaa hees caana oo la qaaday wakhtigii waayaha fanka ayda ku jirteenee in uu fanka Soomaaliduna heerkii ugu sarreeyey marayay. In heestaas waxaa qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec. In bal abwaankii sameeyey iyo heesta taariikhdeeda, in adigoo ka faaidaysanaya munaasabaddan ciidda, bal dadweynaha uga sheekee.
Waxaa weeyaan dee annagu dadkii hore haddii aanu nahay, amwaanintii hore macalimiin baanu lahay, sida Ismaaciil Aw Axmed Cagaf Xagaf, Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas, Xuseen Aw Faarax, haddii eeba idinkeeda leeyahay, maxay ahayd, Jabiye Cali Sugulle, Saxardiid Jabiye iyo Cali Sugulle iyo Cabdilaahi Qabshi, Yuusuf Xaaji Aadan, Ayba nin la odhan jiray baa isna jiray. Rag badan oo dee annaga naga horreeyey oo haybad iyo sharaf ku lahaa Soomaaliga, oo raggii gumaysiga kala hadhayay, dabeedna gobonnimada, calankan iyo xornimadan iyo waxan baa inoo soo dhisay, annana aanu soo higsanay, hoos yaacaynay ayaa jiray. Kolkaa maalinta ciidda ugu horreysay waxaa ka heesay Cabdilaahi Qarshi iyo kooxda aan kuu sheegayo oo Walaala Hargeysa laydhaah, oo sidan oo kale intay u fadhiistaan bulshada ayay heesta qaban jireen. Marka waxay ahayd ka mid ahaa midhihi waan xusuusnaado: "Macaansada maanta waa ciido, magoolkeeda daaqa maansada oo marqaankiina meel u daydaya" ayaa ka mid ahayd. Hees qiimale ciid ugu horreysay ayay ahayd. Waxaa ku xigtay heestan aad weydiinayso, waxaa lahaa, Allah u naxariistay idilkoodbe, Cabdilaahi Cabdi Shube ayaa lahaa, isagaana u dhiibay Maxamed Saleebaan, codkana Maxamed Saleebaan baa ku sameeyey. Sidaasay kusoo baxday Allamaanta Ayaanta iyo Iidda Wanaagsan. Ninkaasaa sameeyey, ninkaasina wuu qaaday. Waa heesihii Somaliland ama Soomaaliba ka dhexeeyey.
Waynu ku yarnasan doonaa heesta.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan.
Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isabaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Abaan Axmed Salmaan Bidde, waxaa kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo in markaad aragto iminka fanka Soomaalidu wakhtigan xaaladdu ku sugan yahay iyo waqtiyadii hore markaad isbarbar dhigto, maxaad u malaynaysaa in wax farqiga u dhexeeyo?
Waxa weeyaan, shaahan la kariyey magaalada lagu cabo waa kala jaad. Ka hore waxaa la yidhahaa waa rasmi, waa rasiin, ama caana ha lahaado ama bigaas ha ahaatee, waa shaah culus oo waxay dhahaan dhaka jabiye. Shaahan dambana khafiifaati weeyaano, waa ka qayilka oo waxaa lagu ridaa xawaashal qaxwe, shaahba laguma daro oo isagoo iska biyo cada ayaa laguu dhiiba, meel kula gaari maaye, xaraarad kaa jibin maaye, marqaankuu maaweelo ku yahay. Kolka sidaasoo kale ayay kala yihiin fankii hore iyo fankan maanta jooga. Fankii hore dee rigbi buu ahaa, wuu cuslaa. Heesta iminka la samaynayo, iminka markaanu bilowno caawa, haddana dib loo fadhiisanayay, berrina waa loo fadhiisanayay, saa dambana waa loo fadhiisanayay, weliba soo qayba baa la odhanayay. Heestuna waxay ahayd hees dee dadka deeqi karaysa. Waxaa u dhaxeeya waa hubsiinada iyo howlkarnimada iyo ismaqalka iyo waxaani inay yihiin wax ummadi leedahay oo dhaqan iyo dhaxal ka hadhayo weeyaan. Sidaasay ahayd markii hore. Iminkana dhallinyaradani dee maxay dhahaan Carabtu, kulli dayr iyo dayr macal shaklahu. Ingiriiskana waxay dhahaan "Feathers flock together", Soomaaligana waxay dhahaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qoladan yare, qoladan dambe qarnigeeday la socotaayoo iyagu qoobabka ciyaarka iyo daasadahan la tumayo iyo habeenkaa maaragtay ciyaartooda baadhigooda ayaa ku filaatay. Laakiin dadka murti uga taga ama waxaan dhaxalu yeela ama heestaas samaysan qaali ha noqoto, sanada jirta qarniba qarni ka gaadho oo wax taraysa, halkaa may gaadhin weli. Macalimiinna wax kamay qaadano, iyagaa isu macalimiina, waayo qarnigooda sidaasoo waa yaacay.
Abaan, halkaa haddaan su-aal yar kaa weydiiyo, in maxaa keenay in heesihii idinku aad waqtiyadiinii samayn jirteen ee fanaaniintu qaadi jireen aad mooddo ilaa maanta casrigan inay la jaan qaadayaan, balse kuwa casrigan la qaadaa ay markaba hoos u dhacayaan?
Waxaa weeye, Heesihii hore waxay ahaayeen mahmaha oo kale. Mahmahaheenii hore haddii aad eegto, weligood ma duugoobayaan. Ya mahmahba mahmaha bay ka daran tahay, ma duugoobayaan. Gabayadii hore midba mid buu ka culus yahay, ma duugoobayaan. Waxa weeyaan heesuhuna caynkaasi way ahaanoo dee wataan kuweli waa loo soo jeedi jiro, waa loo dhamac geli jirayo, hablaha iyo inamadu inta soo jeedaan baa heesahan la tumi jirayo, sida birta tumaalku u tumaabaa loo tumi jiray, ma garanaysaa? Markaa dee sidaasay ay u dhici waayeen heesahaasi, oo heestii iminka lagugu dhufto oo madaxun baad ruxaysaa, murtina waad ka helaysaa kuwii hore. Laakiin halkan dee inaynu qoobka ciyaar ka yar ciyaarno mooyaane, murtii meesha ma taal.
Aban, waxaa muuqata inaanu waqti xaadirkan fankii Soomaalidu aanu xad lahayn oo qof waliba bartu taagan yahay uu hees iskaga qaadi karo oo uu fanaan ku sheegan karo. Maxaad u malaynaysaa in arrintaas ay saameyn ku yeelanayso fankii hodanka ahaa ee Soomaalida?
Waxaan kuu sheegay sabanku inuu kiisi caynkaa yahay, yacni caalamka oo dhan. Hindiya iminka haddaad filmaantooda daawato, Maraykan baad moodaa. Carabta qaarkood way ku wada dhow yihiin oo jazz iyo rock bay tumayaan. Maxay ahayd, weliba kuwaas murti bay u yeelaane. Innaga dhalinyaradu sanqadh iska raacun weeyaan, musiga ayuunbay jecel yihiin. Marka ma noqonayso sidaase. Dee iminka tiyaatarkaa haddii la furo Hargeysa, wuxuu yeelanayaa censorship board, waa guddi wax eegta riwaadda markaa aan marayn ama heesta aan meesha suuragal ahayn, wixii haljabaala ah dee waa la joojinayaa, waa la bedelaya, macallimiin samaysta baa la odhanayaa. Waa inuu kooxdii waliba, waad aragtay adduunka, koox walba dee nin baa u macallina, niman baa musiga u tumaya, dad baa heesaya, qaar baa jilaa ah. Waxaasi waxay ku wada socdaan control, maxay ahayd, maamul bay ku wada socdaan. Markaas way isbedelaysaa, beri dhow way isbedelaysaa.
Abaan Axmed Salmaan Bide, inagoo gabagaba ku dhow, waqti xaadirkan fanaaniinta ku jirta fanka Soomaalidu qaarkood aad bay u daayaryihiin, qaarkoodna da-doodu waaba iska meel dhexaabo, wax badan ayay fankii hore Soomaalida ka fahmayaan. Adigoo eegaya waaya aragnimadaada ku salaysan fanka aad u leedahay guud ahaanba afka Soomaaliga iyo fanka Soomaalidu leedahay, maxaad jeceshay fariin inaad u gudbiso fanaaniinta da-da yar ee guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla?
Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo waxaani inay yihiin dhaqan iyo hidde dhaxal reebaya oo jiilba jiilka dhexlaayo, oo dabeedna midhaha la sameeyaa ay yihiin dar dhaxal geli kara, oo codka la sameeyaa uu sidaasoo kale yahay, oo muyuusigu uu sidaasoo kale yahay, oo hubsiino halbaa la siistaa ayaa meesha ku jirta. Markaas waxaan kula talin lahaa, haddii ay fan iyo suugaan sheeganayaan, inay wax suuragal ah oo hawl loo maray ya Wake Up Africa soo ma qaado Bob Marley, dee waa hees Africa o dhan ka dhacaysa ya. Markaa waxa weeyaan, marka hadalku murti leeyahay ee dhaxal ka hadhayo ayuu macno leeyahay. Inay sidaa xusuustaan ayaa wanaagsan.
Abaan Axmed Salmaan Bide, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guud ahaan fankaaga heestabaad jeclaan lahayd inaad u soo xusho dadka dhegeystayaasha?
Ma heesaha jira? Dee heesuhu way badan yihiin heesuhu mar
Heestaad jeclaan lahayd inaad kula ciido dadka ku dhegeysanaya?
Mar haddii ay bataan, nin baa la yidhi, aabbaha iyo hooyada iyo maa la cadaaba? Wallaahi way siman yihiin buuri. Caruurtaad dhashay keebaad ugu jeceshahay? Dee waaban dhalay buuri, laakiin xiisaha ka warran baa la yidhi. Kolba tii ugu dambaysay buuri, kolba kii yar ugu yar caruurta gurdambays baynu dhahnaa, soo moogid? Heesuhuna waa caynkaas weeyaan. Marka dee waa sidaasoo kale iminka tan aanu wadnay oo kale, annagaa Hargeysiya dadka jecel habeenkii hadallada murtida gala heesaha ka qaadee. Waa hodan afkeenu, Hindiye iyo walaayaa looga soo hiloobaa, dhaqankeena hodanka loo soo hirdamayaa. Alilaahay halaayo iyo naasaha hablood iyo hawada laydha caafimaadka, hawada laydha caafimaadka masalaamo, roobkoo hagaag da'ay, habeennimo wanaageed hala dhalay ku maalaa, adhuubadii iyo haamuha iyagoo hagaag culan laga wada hirqanayaa, nabadda horseedu ah, waana haaka la wada yidhi iyo hibe Ilaahay. Aduu dee hees way socotaa, ma og tahay? Markaa ka soo qaad dee annagaa Hargeysiya maanta lagu ciiday weeyaan. Waxaa jiray 1958kii ayuu nin odhan jiray odhay Barkhadaas Allaha u naxariistee ka yimi Cadan 58-kii gobonnimada markaa ayaa ololaheedii la qaaday. Wuxuu arkay daaradihiioo oodii laga daayey. Waaryaadhehe, guryihii oodii miyaa laga daayey? Haabaa la yidhi. Markaasuu yidhi cajiib. Waaryaadhehe, dabeed maxaa laga dhisay? Kolkaasaa la yidhi jiingado. Kolkaasuu yidhi cajiib. Oo dergadihii miyaa laga ilbaxay? Kolkaasaa la yidhi haa. Kolkaasuu yidhi cajiib. Oo maxay inoogu xigi doonaa? Daaraaba la bilaabay baa la yidhi. Kolkaasuu yidhi cajiib. Oo bal hablihii iyo dadnama baartii ka warrama, inantaan halkaa siibka ka jeexan iyo xaggaas haddii ebedinkeeda leeyahay ee aan odhan lixdankaa la sugaya dee umaba sarinsana baa la yidhi. Waa yahay buu yidhi. Ninkii wuxuu arkay inuu dalku dadkii oo wada qiiraysan oo gobonnimo doona 58-kii markaa gumaysiga erigiisii siigaa dhulka ka kacaysa casarka marka la isu soo baxo magaalo kastaba. Ninkii qaad haystaa wuu sii dhigan jiray, qaadka aad looma cuni jirin. Ninkii ciyaar tegayey xeegaa la ciyaari jiray, kubad baa la ciyaari jiray, waxaa la ciyaari jiray ciyaaraha la yidhaahdo Protectorate Somaliland Games, waxyaaba caynkaas waa la sii dhigan jiray waxaasoo dhan. Markaasaa marka la baxo casarka siigadu ka duuli jirtay. Gobonnimo doonkii qaaliga ahaa iyo dadkani siduu yahay buu arkay. Wuxuu yidhi Hargeysa Hargeysadii maahee horay u martay hamoogaan buu yidhi. Marka maantana waxaanu ku leenahay hadalkani run weeye.
Hanweynida dadkeen iyo horumarka dalkeen iyo haybadiisa calankiiyo nabaddan ku hurudnaa waa hibada eebbuhu hagarliyo u bixiya. Hadda faanin maayo, hadalkani run weeye. Hargeysiyo wacnaanteeda hayruufka xaragada wiilalyo hablaa kacay sida roob habeennimo isu soo hilaacay, quruxdeeda hodankii isu soo hiraysa Hargeysiyo wacnaanteed.
Habka loogu ciidaanu hanaankeedii ku siino Hargeysi Qaahiray la habtaan.
Dhegeystayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaa waraysiga aanu la yeelanay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee reer Somaliland ama guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waraysigan mid lamid inta ku kulmayno, anigoo Cabdirasaaq Goodiyo dhammaanba akhyaarta Raadiyo Hadhwanaag idinkaga tegaysa saasi nabadgelyo.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Cabdisaaq Good Nuur oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi gaarka. Waxaad kala socoteen Radio Ordhanka stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waxaa la soo gaaray gabagabada idaacaddeenii caawa. Waxaa idaacadda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana dhinaca wararka caalamka ayay nagu sugnayeen. Tan iyo kulanta dambeynta ka horeysa, dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa ciidi wanaagsan.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.
Jira website qaran, website qaran kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii wax ku otorasay.